Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in dhaqan celin iyo shaqo abuur ay u sameyn doonaan dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab haddii ay maamulka Hirshabelle isku soo dhiibaan. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in deegaano ka tirsan Hirshabelle xilligani ay ka socdaan howlgallo markaasi lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in xilligani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ku sugan deegaanada Hirshabelle ay markaasi ka wadaan dagaallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab sidii ay uga gungaari lahaayeen deegaano ay ka taliyaan.
Culayska amniga oo Hirshabeelle soo fuulay waad ka warqabtaan, horena dhowr jeer ayaan uga hadalnay. Inaan amniga wax ka qabanno wax nooga muhiimsan oo nooga horreeya oo aan ka doorbidayno inaan juhdigeenna iyo wakhtigeenna ku bixinnaahu ma jiro. Waxaad ka warqabtaan, halkaana idinku xasuusinayaa, maanta oo aan halkaan taagannahay ilaa lix meelood oo maamulka Hirshabeella oo labadan gobola inay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamaayo cadowga nabaddiidka. Waxaa nasiib darraa dadkaas walaalaheena oo noo eg inay nagu dilaayaan, nagulana dagaalamayaan, ayagoo aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhanka kale sheegay in dowlad goboleedkiisu uu soo dhoweynayo dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina uu u samaynayo dhaqan celin iyo shaqo abuur, sidoo kalena uu askarayn doono.
Dhallinyarada la qalday wax faa'iidaahu noogu jira ma leh inaan konton konton iyo boqol boqol iyo toban toban inaan u laayno, wax faa'iidaahu noogu jira ma leh. Dadka caqliga u saaxiibka oo ama culummada ama madaxda dhaqanka ama waalidiinta, waxaan ka codsanaynaa ilmahaas la qalday inay runta u sheegaan. Qof walba mas'uuliyadda uu haayo aakhiro waa la weydiinaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno ilmahaas la qalday, soo dhaqan celinno, shaqo u abuurno, farsamo barno, diinta saxdaa oo aan ku dhalannay oo aan ku dhaqanno aan barno, xataa inay askar noo noqdaanaan diyaar u nahay. Arrintaas ayadaa culays nooga xooggan ama nooga culusu ma jiro. Dhammaanteenna waxaa naga go'an inaan arrintaas ka mira dhalinno.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xarakada Al-Shabaab ay weeraro ka fulinayaan qaybo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shasha, RTN, Jowhar.